Wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xogta kulanka Turkiga ay ku yeesheen Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ay uga hadleen? Caddeymo culus oo lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, Mahad Salaada oo wadnaha farta ku haya, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku eegnay xogta kulanka Turkiga ee ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin iyo qodobo hor leh oo ka soo baxaya ayaan eegi doonaaye. Magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga waxaa kulan ku wada yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogta kulanka aynu ku helino ayaa waxa ay sheegaysaa in Fahad Yaasiin uu dalbaday la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Xasan Sheekh si caadi ah oo qarsoodi ah aan ku jirinba uu ula kulmay madaxweyne waa Fahad Yaasiin, waxaana halkaas ay ku wada qaateen xog iyo sidoo kale dukumentiyo caddeeyo muujinaya, taasoo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo eedeymihii cuslaa u jeediyey Mahad Salaad iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale xogta waxa ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Fahad Yaasiin ka dalbaday in dalka dib ugu soo laabto, islamarkaana uu caddeeyo dhammaan eedeymahan culus uu jeediyey iyo caddeymahooda uu gacanta ku haysto, wuxuuna u damaanad qaaday in amnigiisa la badbaadin doono. Balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taas u gacan seeray, isaga oo sheegay in inta uu Mahad Salaad taliyaha nabad sugidda yahay uusan kusoo laaban doonin Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Xogta ayaa hadda waxa ay tilmaamaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ballameen in ay isku soo laabtaan mar kale si loo sii ambaqaado wadahadallada miro dhalka ah ee la xiriira wixii ka dhacay Soomaaliya 5-tii sane ee ugu dambeysay iyo eedihii cuslaa ee u jeediyey Mahad Salaad, Rooble iyo Alcadaala. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa gacanta loo geliyey cadeymo culus, iyadoo tani ay ka dhigan tahay inay soo gabagaboomeyso eedeymihii Fahad Yaasiin loo jeedinayey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Xasan Sheekh Maxamuud gacanta u geliyey dukumentiyo fara badan oo muujinaya kiisas ka dhacay Soomaaliya, cadeymo iyo markhaatiyaal rag ka tirsan dowladda oo la shaqeysta ururka Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa si gaara ugu wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuud faylka dukumentiga kiiska Ikraan Tahliil Faarax, dadka ka dambeeyey dilkeeda, qaabka loo afduubay oo loo dilay iyo halka lagu toogtay gabadhaas intaba, iyadoo ay ku caddahay wada shaqayntii uu sheegay Mahad Salaad, Rooble iyo sidoo kale Cadaal ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Wuxuu kaloo soo bandhigay mas-uuliyiin dowladeed oo xildhibaano iyo wasiirro ay ku jiraan, kuwaas oo gacansaar la leh xarakada Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale dalbaday in kiiska Ikraan Tahliil Faarax laga furo maxkamadda ciidamada qalabka sida, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama madaxweynaha uu ku wareejiyey feelasha iyo dukumentiyada kiiskii Ikraan iyo baaritaankii kala duwanaa uu sameeyey iyo caddeymaha eedda Mahad Salaad uu jeedinayo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, weji kale oo cusub ayuu yeelanayaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, iyadoo Fahad Yaasiinna uu si cad bannaan ku soo dhigay dukumentiyadiisana uu ku caddeeyey in wada shaqayn ay ka dhexayso taliyaha iminka ee NISA iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waa sida hadalka uu dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahire. Xasan Sheekh Maxamuud intaas kadib waxa uu dalbaday in dukumentiyada kale ee ka dhiman galbaariseedka Ikraan Tahliil uu kusoo wareejiyo, iyadoo isla kulankiina Xasan Sheekh gacanta loo geliyey min bilow ilaa dhammaad afduubka gabadhaas ilaa qaarijinteeda. Kiiskaas oo dhammaystiranna wuxuu Xasan Sheekh ku wareejin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoo sidoo kale si hordhacana gacanta loogu geliyey shakhsiyaad mas-uuliyiin dowladeed ah oo gacansaar la leh xoogaga Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale ku eedeeyey Mahad Salaad uu weli wado burburinta dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday in xilka qaadis uu ku sameeyo, maadaama eedaha culus ee loo jeedinayo caddeymahooda gacanta uu geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka kala taagay markii uu arkay caddeymaha iyo sidoo kale eedaha culus ee Fahad Yaasiin uu jeedinayo. La yaab ama kaag iyo naxdin ayay ku noqotay in rag saaxiibadiisii ugu dhowaa ahaa ay gacansaar la yeeshaan Al-Shabaab, waa sida Fahad Yaasiin uu sheegay.
Xasan Sheekh ayaa markii waxaas ka dambeeyey kulanka dhacay waxaa la sheegay in uu aad ula yaabay tallaabadu qaadi doonuu ka fekerayo, maadaama eedahan ay yihiin kuwa dhaliilsan karin oo aada culus. Fahad Yaasiin oo ku sugan Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in dalka Soomaaliya dib ugu soo laaban doono markii Mahad Salaad xilka taliyaha NISA laga qaado, maxkamad la geeyo kiiska Ikraan, ugu dambeynna dacwad loo furo isaga iyo Mahad Salaad, uuna halkaas ka hor caddayn doono in wada shaqayn ula leeyahay kooxda Al-Shabaab. Lama oga xaalka sida uu noqon doono Mahad Maxamed Salaad, iminka isaga ayaa wadnaha farta ku haya. Sidoo kale xogta waxa ay tilmaamaysaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu xitaa cadeymo buuxa ka hayo xubnaha kale ee dowladda federaalka. Isbeddel siyaasadeed oo saameyntiisa wata ayaa ka dhacaya Soomaaliya. Mar kale hogaamiyaasha ugu sarreeya ee Damul Jadiid waa ay ku kala tegayaan dalkan Soomaaliya, xilli si weyn isha loogu hayo dagaal ka dhex qarxi doona Xasan Sheekh iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, oo dukumentiyo iyo feelal cadeymihiisa ka mid ah lagu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka Xasan Sheekh ee Turkiga uu ku tegey ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin inuu ahaa mid saameyntiisa wata marka loo eego kulmada mirodhalka ah ee halkaas uu ku soo qaatay iyo cadeymaha kiiskii Ikraan iyo kiisas kale oo eedeymo ah oo gacanta loo soo geliyey. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa wadnaha farta ku haya tan iyo markii ay kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa hadda ka fakaraya sidii u kala dili lahaa Fahad Yaasiin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulankoodii ay xogta ku kala qaateen. Waxaa la sheegay inuu hadda bilaabay abaabulka warar been abuur ah oo la xiriirta in aysan jirin wax kulan oo dhex maray Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dhiciyo in ninkaas uusan aaminin oo uu yahay ninkii la dagaalamay, xabadeeyey 5-tii sane ee nidaamkii Farmaajo. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Mahad Salaad wuxuu raadinayaa waddo kale oo uga baxo siriqda siyaasadeed ee Fahad Yaasiin uu u dhigay iyo duulaanka cusub ee Ankara uga imaanaya, taas oo xaaladda sii cuslaynaysa. Taliya Mahad Salaad ayaa dhankiisa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejin doono faylal iyo dukumentiyo muujinaya kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo in Fahad Yaasiin uu ka dambeeyey dil gabadhaas iyo afduubkeeda, isagoo dukumentiyadiisana ku caddeeyey in Kulanajiis iyo Yaasiin Farey qayb ay ka ahaayeen dilka iyo qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax. Dhama dhan kale ayuu aad u jeedinayaa ninka saa faylal iyo dukumentiyo ayuu wataa, xaaladduna way sii kululaanaysaa. Isbeddelka dhacaya sidoo kale waxaa qayb ka ah in xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya ay si weyn isku beddelayso. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in taliya Mahad Salaad uu xilkiisa ku weyn doono, islamarkaana ay ku adkaan doonto inuu la sii shaqeeyo tiimka Damul Jadiid. Soomaaliya isbeddelka ka dhacay ayaa mar kale keeni doona kala shaki saaxiibo badan oo Soomaaliyeed oo isku xidhnaa 10-kii sano ee ugu dambeysay. Fahad Yaasiinna wuxuu qarxiye bam iyo sidoo kale foolkaano siyaasadeed oo u muuqata inay tahay mid dhaawacaysa sharafka iyo sidoo kale sumcadda taliya Mahad Maxamed Salaad. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.